Fiicane Badri, see tahay?
Alxamdulilah walaalay, warkaygii waaya xaafadii ka waran?
Maasha Allah walaa, waan wanaagsan yahay dhammaantood.
Alxamdulilah walaalay, waan yar mashquulsanayo, habeen hore waan Dubai ka yimid.
Waan ogaa walaal inaad maqnayd, sidoo kale hooyo ay sheegtay inaad timaaday ood marka hore maqnayd.
Walaal, yar mashquul baan ahaayo, habeen hore u yimid dalko, markaa gelika dambe soo boqo islaaba xaafadii walaal, xaafadii iga hor ayeeyo ka war.
Arrin kale oo aan kuugu yimaadayna way jirtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrintaana inaa iga aqbali doonto.
Sax walaal, waa caadi, arrintaa ii sheeg.
Walaal, waxaa jira wiil aanu isku arday ahayn, isku galaas ahayn. Waa wiil duruufaysan hadda oo waxoogaa nolosha ay ka cakirantay. Waxaan rabaa wiilka inaad walaal la gacan qabato oo aad ii shaqaalaysiiso.
Waa caadi walaal, adna mar bini'aadanku way isku baahan yihiin, inaan garab istaagnaana wax loo baahan yahay weeyaan walaal. Kowdhe, hadda kumbaniga wallaahi shaqooyin aduu shaqooyin xooga kama banaana, oo shaqooyinkii waxa ka banaanaa dirwalnimada iyo howlahaas ayaa ka banaanaa, laakiin insha Allah haddaan mar ay qof u baahan yahay waan garab istaagaynaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inay ninka ay soo kaxaysid oo aanu kulanno.
Waa si fiican walaal, waa mahadsan tahay, waana rajeynaya inaad iga aqbali doonto arrintan. Aad baana walaal mahadsan tahay. Wiilkana waan soo kaxaynayaa, waana sukin keenayaa.
Walaal, waa caadi, insha Allah saa dambe gelinka hore xafiiska waan joogaa, xafiiskan baa iigu keeni doontaa, waana ii iman doonta insha Allah walaal.
Shaakir.
Adna.
Walaal Shaakir, see tahay?
Aad buu fiican, maasha Allah.
Maasha Allah, caafimaadkaaga?
Wallahi maasha Allah, aad buu fiican yahay. Caawa maroodi waa sitan xilligan.
Ma ii roodhida waan ka tuganay.
Wallahi maxaa dacwa? Walaalo, horta bal waxaad iga warantaa walaashay xaaladeeda walaal, wardi waa sidee?
Walaal Shaakir, wardo gurigii baan geeyey, jaamacaddiina waan uga howl jiraa insha Allah. Marka walaal adigana shaqo ayaan wiilan habro wadaagnahay kaaga soo helay. Marka insha Allah inaad ku qanci doontid ayaan rajeynayaa shaqadaana.
Walaal aadna wallahi waad mahadsan tahay. Kolley aadna waa markii labaad aad shaqaygiiso, tii horena waad ogid walaal in la masabiday moobil aan xadin aniga lagu dhigi, adiga ayaa xaday, laakiinse Ilaahay ayaan uga hadhay. Waad mahadsan tahay walaal, bal shaqada labaad na aad igeysina waan kaaga mahad celinayaa walaal. Waanan tegayaa.
Adna walaal, soo dhawaada, soo ma fiicnidin?
Waa fiican walaal Badri, maasha Allah.
Alxamdulilah wallahi, warkayga?
Waan wanaagsanahay.
Alxamdulilah walaal, soo dhawaada.
Wiilkii aan kuu sheegayeyna waa kan.
Haye walaal, waa caadi, shaqo waanu helaynaa hadda, kambanigana way ka banaan tahay shaqo. Shaqada ka banaan waxaan filaya waa dirahota, dirawal ma tahay?
Haa walaal, dirawal waan ahay, laakiinse waxaa iga maqan liisankii.
Haa, shaqada dirawalnimada hadaad kasoo baxdid waa sideeda. Shaqada dirawalnimada hadda kumbaniga ka banaan insha Allah, dee wayna kasoo baxdid imtixaan baa laga qaadi doonaa, waan rajeynayaa. Shaqaduna mas-uuliyad gaara ku saarmi doonta kumbanigu siduu hore xeerarka ugu qornaa. Insha Allah inay kasoo baxdid waan rajeynayaa walaal, waad shaqaysatid. Ninka ragga waa lagu ogaa inuu shaqaysto uu dhididkiisa uu xoogsado, waana soo dhaweynaya mar walba. Liisanka aniga wasaaradda gaadiidka kaga soo qaadayna, sabtidan in soo shaqo gashay ayaan rajeynaynaa insha Allah, saasaan isku ognahay.
Walaal Badri, waan rajeynaya inaad hadalkani odhanayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay walaalo.
Waa caadi, waan isku leenahay.
Shaakirna aniga ayaa kaa huba inuu shaqadaas ka soo baxayo, waana ku kalsoonahay.
Sax, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Imtixaanka inuu kasoo baxana waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Insha Allah. Adiguna sidoo kale walaal mahadsantay.
Haye walaal.
Shaakir, ma fiican tahay? See tahay?
Khayr walaal, aadna waa fiican, aad fiican tahay.
Waan wanaagsana walaal, maasha Allah. Caafimaadkaaga?
Maasha Allah, aad baan u walaal.
Alxamdulilah. Iga sheekay arrimahaaga shaqada, meel fiican ma kuu maraysaa? Waxaan rajeynaya inay meel wacan kuu marayso. See tahay?
Wallahi alxamdulilah waa fiicanahay maasha Allah. Shaqadiina waan la haystaa meesha makaaniga u sarreeya, alxamdulilah wallahi. Jawigu waqtigii adkaa waa laga soo baxay imika, alxamdulilah.
Insha Allah intaa iyo inka badan inay kuusii wacnaataan kuu rajeynayaa.
Sidoo kale waa abaalkaaga adigana ma gudi wax fiican baad ii gashay.
May walaal, Waxaan isku leenahay.
Waa wanaagan ku hayo insha Allah.
May walaal, hay mahad celin, waxaas waxaan isku leenahay. Shaakir, maanta maxaad malaynaysaa halka kugu yeedhay?
Wallahi adnay Kolley waxaan u malaynayaa inaad igu yeedho maanta inaan isxaal wareysano.
Mayi Shaakir, arrin ka duwan ayaan maanta kuugu yeedhay arrinkan. Waxaan rajayn doonaa inaad la qaadan doonto. Ka sheekee. Shaakir, koley markii hore walaaltinimo inaga dhexaysay, laakiin waxaan jeclaystay inaynu sidaasi kasii dhow aan isku sii noqono. Waxaan rabaa inaan xiriir wada sameyno, sidaa aragtaa?
Kadis weeye halkeen ka bilaawa, yaabay hadalladaade, maxaan ku jawaaba? Ku jeclay anigube kari waayeyna ku sheegte kelmadaan ku idhaa kasimaye kale soo dhawowe.
Walaal Edna, kolley dalabkaaga waa soo dhaweynayaa. Saad qalbigaaga iga soo codsataan qalbigaygana kaaga aqbalayaa, waana si wanaagsan walaalo. Kolley wanaaggii iyo waxtarka haddii samaysay inagoo walaalaana waan ka jeclahay wax kasii fara badan aan samayn doonana inagoo lamaanaana nolosha ku midoobay. Waana kusoo dhaweynaya walaal, hasmartiyeen qalbigaaga waa qalbigayga, soo dhaweynaya.
Laakiin Shaakir, xiriirkaas wuxuu noqonayaa mid shuruud wata. Shuruuddaana inaad qaabili doonto ma garanayo iyo in kale.
Walaal Adna, xiriirkaagaasi waan soo dhaweynaya waana ku faraxsanahay, laakiinse shuruuddaada wadataa talow mid noocee ah ayay noqon doontaa?
Shaakir, shuruuddu waxay tahay waxaan doonayaa wax kastoo aan kaasoo gacan qabtay, dhibaatooyinkii aan kaasoo gacan qabtay iyo heerkan aan kusoo gaadhsiiyeyba, inaanad xiriirkeena ku xidhin oo uu noqdo xiriirkani mid qalbigaaga aad igaga aqbashay, laakiinse aanu noqon mid aad macnaha abaalgudoo kale aad iiga aqbalayso, sababtoo ah xiriirkan waa mid aniga qalbigayga soo gaaray, ma aha laakiin mid aan wixii hore ku xijeynay anigu baan ku xidhay.
Shaakir, soo dhawow. Maanta waxaan doonaya oo kugu yeedhay waxa weeyaan companigeena waad ogtahay, weygan gudihiisa Abu Dhabi baan tegayaa oo hawl shaqa ayaa halkaa u tegayaa. Shaqadaadina 100% say ila tahay aad baa ugu soo baxday. Waxaa tahay rag ugu wanaagsan companiga, waxaa tahay nin maanta shaqadiisa heer ka gaadhay oo aad u fiican. Taas waa ku mahadsan tahay, heerkaas iyo heerka sareeyaba inaad gaadhid waan rajeynaya. Shaakirow, waxaan doonayaa shirkadda guud inaad maamulka noqotid labadaa wiig aan maqanahay ee Dubai ku maqanahay, aad noqotid qofka keliya shaqaalo ka amar qaataan, maamula lana hoos tago, companigana qaanta ku wada haya. Marka horta dhinaca maamulka aad ma isugu fiican tihiin? Qaybta muhiimaduna waxa weeyaan inaad xisaabaadka companigeena ku socda aad kala wadid. Qaybta xisaabaadkuna waa waajib, xisaabtana aad inaad iskugu fiicantihiin baan rajaynaya.
Mahadsantahay gudoomiye. Xisaabaadka adigu kolley waan isku fiicannahay sida filan.
Intaas iyo inka badanba shaqadaada kor bay usii bixi doontaa oo waa lagu sii dalacsiin doonaa. Companiga intaa ka maqanahayna dowladnimadaada heerka aad ka gaadhay heerka sii sareysa inaad gaadho waan rajaynaya.
Waad mahadsantahay gudoomiye.
Dhaxu maqnaa meermeerayo kolba meel jiri, samir muujiya dulqad maalaya maantuu kalaan muddo badan sugee, samir muujiya dulqad maalaya maantuu kalaan muddo badan sugee. Dhararihii mugdiga wala moodayo, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya. Dhararihii mugdiga wala moodayo, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya, maalmahan rabaan dhex mushaaxaya. Farxad miidhan buu maankii noqday manta baaldegaa, war macaansaday meelaan ogay mugdi yeelato waan miirsa.
Qofkaan ka fadhiyi kari lahayo adiga ee mar walba xadhiggaan xidha adiga iga fureeshow. Waxaad ogaataa ciyaartii gurigiina soo dhammaatay, bannaankana u diyaar garow ciyaar cusub, adkeysigeedana lahaw.
Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.